Soo dhawaada asxaabteeda. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha rabaa inaan kaa dabageeyo. Maxaa laga dhahay finaalka habeen dambe Chelsea iyo PSG? Ninkii James ahaa iyo sidoo kale ninkii Colwill ahaa oo fariin cad u diray dadka ka shakisan kooxdan Chelsea. Fariin cadaa lagu diraa kooxdan Chelsea waay, waa aqaana ani. Fariin cadaa loo diraa kooxaha dadka ka shakisan kooxdan Chelsea ee ciyaarta intii aan la gaaran sii bahdilaayo. Sidoo kale yaa saadaasha la siinaa kulankan, barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Sidoo kale ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Victor Gyokeres ah oo hanjabaad habada u marsiiyey kooxaha Premier League. Alya i keeno Premier League ay ka taagan tahay ninka. Sidoo kale arrintii Mbeumo oo lasoo dhameynayo isbuucan hadda gudagalnay. Sidoo kale Arsenal oo weli Rodrigo aanan ka harin, Liverpool oo go-aan cad ka qaadanaysa ninkii Konate ahaa. Sidoo kale ciyaaraha waxaa kamid ah 20 milyan oo Sancho oo ugu biirayo kooxda Juventus, Barcelona oo Rashford u dhammaaneysa, arrintii Morgan Gibbs, Tottenham iyo Nottingham Forest oo calaaqaadka isku jaray, heshiiskaasna burburay. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo, wax badan aan rabaa inaan ka hadlo videogan. Subscribe ii dheh haddaadan kuu ahayn YouTube-keyga Foos Manchester, like ii saar, ii share garee. Aadaa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Habeen dambe finaalka dhici doona Chelsea iyo kooxda PSG ayaan laba erey kasii dhaheynaa. Sidaa ogtihiin, labadan koox waa labada koox finaalka iskugu imaaday tartanka koobka kooxaha adduunka. Waa ogtihiin koox kasta, labadan koox, kooxda hadda favourite-ka la siinayo mise kooxda ugu awooda badan tartankana qaadi karto waxaa loo arkaa intaysan ciyaarta bilaaban kooxda PSG oo wadadii ugu adkeed tartankan soo martay, kooxa waaweynna soo reebtay oo Real Madrid, Atletico Madrid, Bayern Munich iyo kooxdii Inter Miami isku soo dardartay. Marka kooxda Chelsea ahayd finaalkan wado sahlan inay kaga imaadaa maxaa waaye, wadada PSG soo martay iyo wadada Chelsea isku mid ma ahayn. Inkastoo kooxda PSG waqtigan ay tahay kooxda ugu awooda badan Champions Leaguena ay wadato, Chelsea kooxdan waxay wadataa Conference League, waa tartan Yurub ayay soo qaaday sanadkan, waana koox caan ku ah markay fiinaalada imaada Chelsea, koox aanan kaftamin, waana koox aan lagu shactareysanin, lagu maadeysanin, ficilna u gasho garoonkaas kana dhaweysa garoonkaas waxay u gasho. Sanadkii 2012 waa la ogaa finaalkii Bayern Munich ay ka qaadayeen. Bayern Munich ayaa la siinayay kooxda ugu awooda badan. Manchester City iyo Chelsea 2020-kii finaalkii Champions League, Guardiola iyo kooxdiisa loo saadaalinaya tartankaas inay qaadi karaan. Haddana Chelsea iyadoo Tuchel oo gadaal kaga imaaday oo kooxda isku dhex yaacsan waxaa loo maleynaya in laga qaadayo, way qaadeen. Europa League la tagay, waa la qaaday. Conference League la tagay, waa la qaaday. Koox aanan Yurub koob aysan Yurub Chelsea kusoo guuleysan ma aysan jirto. Marka Chelsea hadda waxaa lasii leeyahaybo Chelsea ciyaarta may ka dhuumato, Chelsea ciyaarta saan. Ninkii waxaa soo hadlay James ahaa, wuxuu yidhi waxba nagama gelin oo dhahay kooxda favourite-ka aad u aragtaan ee PSG, waxba nagama gelin oo dhahay. Waa sugi la ahay habeenka Axadda finaalka uu leeyahay Chelsea iyo PSG. Maxaa yeelay annaga wuxuu leeyahay laba kooxaa isla ciyaareyso, Chelsea iyo PSG. Aniga koox favourite la dhahayo iyo waxaas aan dhoonkeer ma aqaaniyo, maba aqaano ku leeyahay. Waxa aad sheegaysaan laba kooxa finaal ciyaareyso waa Chelsea iyo PSG, labada kooxna diyaara u yihiin oo leeyahay tartanka finaalkiisa inay ciyaaraan. Annaga meeshaan si raaxo kuma imaanin oo leeyahay, anaga finaalka awooddeena ku imaanay, waana sugi la ahay uu leeyahay habeenka Axadda iyo waxa aan sameyn doono. Aad baan iskugu kala soonna oo leeyahay. Qof kasta oo Chelsea taageerana ha aaminoo leeyahay kooxdan inay Chelsea tahay, marna ha ka shakinin waaye Chelsea, marna Chelsea ha ka shakinin waaye. Marka anaga waxba nagama gelin oo dhahay kooxda aad favourite-ka aad u aragtaan, kooxda ugu awood badan aad u aragtaan, waxba nagama gelin. Waa sugi la ahay habeenka Axadda iyo waxa aan samayn doono. Ninkii Colwill ahaana wuxuu ku leeyahay annaga Real Madrid ma nihi, annaga PSG wax ma nihi oo ku leeyahay, Atletico Madrid annaga ma nihi, Bayern Munich annaga ma nihi, Inter Miami oo ku leeyahay, Chelsea aan nahay. PSG na rag ayaa u diyaarsan oo ku leeyahay oo ka hortaga ciyaartaasna. Kulligeen waa u diyaarsannahay inaan ka hortagno kooxda PSG, wax walbana waa samayn karnaa oo waa ku guuleysan karnaa. Marka Chelsea taageerayaashooda wuxuu leeyihiin annaga blue aan nahay, yaa nagala shakinin. Marka ninkii Luis Enrique ahaa wuxuu ku leeyahay kooxaha Premier League dhan waa lasoo ciyaar, waa soo garaacay, Chelsea wax ma ila ahaa waa ma fahmaysiin. Laakiin James iyo ninkii kale ee Colwill ayaa u jawaabay. Marka jawaabtooda labada erey la isdhaafsaday waa arki doonaa cidda jawaabteeda hergeli doonto. Sidoo kale 64% waxaa la siinayaa guusha kooxda PSG intaysan ciyaarta dhicin. Sidoo kale 36%na waxaa la siinaya kooxda Chelsea. Waxa waaye aada hoos loogu dhigay, laakiin wixii dhici doona lama oga. Kooxda Chelsea waaye. Aniga Chelsea final ciyaaraysa tartan Yurub marna kama shakin karo, mana ka hor dhici kari. Taasaa idin sheegaa. Waa koox iga soo yaabisay inta sano ee Yurub final ciyaareysay. Marka waa arki doonaa kulankaas iyo wixii kasoo baxa. Falanqeynta guudna barnaamijyadeena dambe ayaad u dhigan doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Ciyaaraha haddaan u guda galo, ninkii Victor Gyökeres ahaa cayga jugleyntii ugu weyneeda usoo diray kooxaha Premier League. Wuxuu leeyahay: aniga waqtigan aniga Premier League ka ciyaaraya oo saddex koox oo yaryar adiyo Conference Derby City mal ah iyo kooxdan Leeds iyo kooxdan Brighton, asoo yar adiga amaha iyo meelaha loogu kala dirdiraya. Wuxuu leeyahay: aniga kulan oo aan dhamaystay oo lagu soo bilaabo maba jirto leeyahay. Horyaalka Premier League kulan leegu soo bilaabay oo aan dhamaystay maba jirto leeyahay. Maxaa waay sababaha aniga leegu eedeynayo, lee dhahayo ninkan flop ka noqday horyaalka Premier League? Sabab leegu dhahayo maxay too dha? Aniga hal kulanba oon 90-ka ciyaaray ee kooxa aan ka hor imaaday aan la xifaaltay maba jirto leeyahay. Fursad lalama siinin. Marka dhaleecaanta dusha lagaga saarayo leeyahay, waxaan iska dejin doonaa maalintan Premier League imaado. Waan guuleysan doonaa, kooxda uu tegi doono ka hadlooyaa, xidig guuleystay ayaa noqon doonaa uu leeyahay, goolal u dhaliyo kooxdiisa, sidoo kalena koobab la qaado. Marka ninkan ilan wuxuu fakad u yahay kooxihii Premier League ee dhaleeceeyay. Ninkan ayuu biciil u qabaa. Wallahi maalintu Arsenal soo galo ninkan baaba oo naga dhigi doonaa, waa arki doonaa. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah arrimaha Mbeumo. United waxaa lagu leeyahay isbuucan Isniinta, maalinta shaqada gaalada ee u tahay, arrintiis waa lasoo dhamayn doonaa. Warkiis meel fiican ay mareysaa. Last game labada koox way isfahmeen. Xidigana wuxuu diyaar u yahay inuu hadda Manchester usoo duulo. Unitedna intaysan kulamada pre-seasonka fasaxa aadin ninkan gacantay ku dhigi doontaa. Amorim hadalkiisana waa loo rumeyn doonaa. Marka arrimaha Mbeumo isbuucan way soo afjarmi doonaan. Sidoo kale arrimaha Manchester waxaa ka mid ah ninkii Sancho ahaa 20 milyan ayuu ugu biiri doonaa kooxda Juventus. United ninkan 25 ay ku rabtay, ninkan waa ku weynay. Xidigihii meeshay noo fadhiyaan, suuqii ma geli karno. United 5 milyan ayay ka tanaasuleysaa lagu leeyahay si ay ninkan oo ugu biiray kooxda Juventus. Heshiiska labada koox Juventus iyo Manchester waa dhacay. Ninkan Sancona goor hore ayuu la heshiiyey kooxda Juventus. Marka ninkan arrimihiis waa isku soo dhamaadeen. Sidoo kale arrimaha Manchester waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay Barcelona ugu dambeyn ninkii Rashford ayay u dhammaanayaa, maadaama hadda xidigaha ay raaraadinayeen ninkii Diaz ahaa way ku hungoobeena la leeyahay. Lacagaha ee Liverpool rabtana lacaga ee bixin karta ma ahan. Ninkii Nico Williams ay sugaayeen muddada dheerna wuu u deeriyey, heshiis cusub oo saxiixay. Marka ugu dambeyn Barcelona Rashford ayay qaadan doontaa ayaa leeyahay. United iyo Manchesterna Barcelonana wadahadal toos ayaa u furmi doono, waa arki doonaa. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Arsenal weli Rodrigo ayay indheynaysaa. Ninkii Madueke ahaa, Noni Madueke, Arsenal way soo gabagabaysay, caafimaadka ayuuna u mari doonaa, laakiin weli kama quusanina la leeyahay arrinta Rodrigo inay keento garoonka Emirates. Marka Arteta weli indhaha kama qaadin Rodrigo, inkastoo lacagaha oo Rodrigo lagu doonayo 100-ka milyan aysan bixin karin aaminsanaya kooxda Arsenal, laakiin weli kama raja dhiginaa laleeyahay Rodrigo inay Arsenal soo qaadato. Sidoo kale Liverpool waxaa laleeyahay waxay go-aan cad ka qaadan doontaa arrintii Konate. Waxaa lagu leeyahay ma rabto khasaaradii ku dhacday sanadkan ee ninkii Trent Alexander Arnold oo ugu biiray kooxda Real Madrid si free-ga inuu haddana xidig weyn oo ugu baxo kooxda Liverpool. Go-aanna waxay ku gaartay ninkan lacagaha ee Real Madrid 30-ka milyan ay ku raaraadinayso ninkan inay iskaga dhiibtaa laleeyahay. Wax yarkaasba wax buu u tari karaa. Marka intuu free ninkan oo ugu bixi lahaa, heshiiskana oo diiday, mushaar kordhinna oo diiday, waxay fahansan yihiin lagu leeyahay ninkan inuu ka bixi doono ninkan seasonka dambe. Marka intuu free ugu bixin, Liverpool waxayba hadda diyaar u tahay, waxaa lagu leeyahay in arrintaas ay gabagabayso. Heshiiskii Morgan Gibson ee ugu biirayay ninkii kooxda Tottenham ahaa ee Nottingham Forest waa burburaa lagu leeyahay. Nottingham Forest calaaqaadka u jartay kooxda Tottenham, maxaa yeelay xadgudub weyn ayay u geysatay, heer maxkamad ay ku dacweysay ayay gaartay kooxda Nottingham Forest kooxda Tottenham, taasoo ah inaysan xidigan aysan koox ahaan usoo marin, si toos leh ninkan lacagaha lagu burburin kara ee miiska u saartay, yastiin iyo bahdil ay ku sameysay kooxda Tottenham ee Nottingham Forest. Nottingham Forest midaas kama yeelin, dacwaday ka gudbisay. Calaaqaadka xidigaha komadi warqadaha ninkan la isku dhaafsan lahaa dhan calaaqaadkay u jartay. Waxaa lagu leeyahay heshiiska Morgan ee Tottenham uu ugu biiraya waa burburay. Hadda iyo wadahadal iyo miiska hadalka waa inay Tottenham imaadaa ay qancisaa.
Kooxda Nottingham Forest. Marka sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah tababare Hansi Flick ayaa si toos ugu sheegay ninkii Ter Stegen ahaa, goolhayahan Jarmalka u dhashay, inuusan boos joogto ah oosan ka heli doonin kooxda Barcelona. Si cada ugu sheegaa lagu leeyahay Hansi Flick. Goolhayahan wuxuu yidhi: "Ani goolhayaha hadda aan la soo wareegay ayaa koob ii ah, sidoo kalena ninkii Szczesny ayaa laba ii ah. Wax boos aniga aan kuu haayo haba yaraatee ma jirto." Last game wuxuu yidhi kan saddexaad iyo kan afaraad aa ii noqon doontaa leh. Ninka waa loo cadeeyey warkiisa. Ninkan wuxuu taagan yahay: "Aniga ilaahu shanaad iga dhig haddaa rabtid, aniga wax aan baxaayo haba yaraatee ma jirto. 2da sano ee kooxdan Barcelona igaaga harsan ani waa joogaa," uu taagan yahay. Barcelona ninkan waxay saan u dhoos waxwaa inuu baxo, mushaaraadkiisa oo u baaqdo, booskiisana laacibiinta hadda doondoonaysa inay u diiwaan gashatay rabtaa. Marka ninka arrinta wala fahmay, wuxuu taagan yahay: "Ani haddaa isa feen keedkeyga iskaga jiraa, labadeeda sanaa iska qaadanaa, wax problem iyo buuq iyo ma jiro." Marka ninkan Ter Stegen aada ugu adkeynaa kooxda Barcelona. Haddaa adinka ibahdisheen, anaan lugta iyo labadaa idinka goyna oo cad ee waay. Waa arki doonaa arrintiisana meesha ay ku dhammaato. Sidoo kale arrimaha Diaz Liverpool, waxaa lagu leeyahay Liverpool xaaladeeda hadda way isku khasan tahay, ciyaartooydii waa niyajabsan yihiin. Maanta ninkii waxaa lasoo booqday meeshii fiyooraha ay dhigayaan. Waxaan gaalada anaga ma fahmi karnay. Erada Liverpool markii lasoo baxo meel fiyooro loo dhigooyaa jirto. Ninkii geeriyooday ee Jota, xidigihii dhan oo niyadda ka wada maskaxiyiin xataa umaro dilaacsan, iyakoo dhan wejiyahooda aan la fiirin karin ayaa meeshii booqday, oo xataa ku jira ninkii Maxamed Saalax ahaa oo markii ugu horeysa la arkay asigoo saaxiibkiis u tacsiideyna. Marka waxaa lagu leeyahay arrintii ninkii Konate Liverpool qasay ku haysaa. Arrintii Mac Allister hadda Liverpool laga doonaya kooxda Real Madrid. Arrintii Diaz waa qasan tahay. Liverpool waxawaaye xaaladeeda hadda isku dhexyaac weynaa ka bilowday, jawiga dhan waa ka khasmay. Kooxdan jawiga sida iskugu toosisanayeen iyo sida iskugu diyaarinayeen iyo sidoo dibudhac ugu imaaday ma islaha. Marka waxaa la leeyahay tababare Arne Slot sidoo kooxdan dib oo ugu soo hagaajin lahaa, kooxdii fiicneed isku duubneed sidoo u keeni lahaa mar kale, horyaalka furmi doona aaday u adkaan doontaa la leeyahay. Waa inuu xal u helaa xidigaan baxsadka ah iyo suuqana inuu dib ay ugu laabtaan, oo hadda xidigo waaweyn oo afka hore ka ciyaara ayay raadinayaan. Marka waa arki doonaa arrimaha Liverpoolna meesha ay kusoo dhammaadaan. Marka wararkeena intaasaa ugu waaweynaa. Haddaa wax ka tegay iyo waxa kale soo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin.